Guuldaradii afraad caawa ma qaadi karo. Waayo Portugal iyo Ingiriis iyo Faraas ayaan Portugal taageeray, waa layga badiyey.
Portugal bay kaaga soo bilaabatay.
Haddana waxaan taageeray Faraas iyo Spain baan Faraas taageeray, waa layga badiyey. Habeenkii dhoweydna Netherland iyo waxaan taageeray Ingiriisoo Netherland baan taageero, waa layga badiyey. Caawana waxaan taageerayaa, Ilaahow aan layga badin, waxaan taageerayaa Ingiriiska.
Ma la odhan karaaba xulka waa la daadegi kartaa caawa? Ma la odhan karaa waa la daadegaysaa caawa?
Koobka adduunka horta ninkiisa.
Aad iyo aad baan u taageersanahay Ingiriiska, waxaanay ku dhammaanaysaa, waxaan ku idhaahdaa, 3-1 oo Ingiriiskaa 3 ku badinaya.
Markii horreysay Faransiiskana taabsiiyey, annagoo warwaraynaa ayaa 16 jirku xabad macaan ka xareeyey.
Iminkana dadka ugu fara badan ee Somaliland baa ku nool dee. Qaadhaankeeda iyo hawlaheeduna wayna soo gaadhaan, saasaan ku taageeray. Taa kale waxba nagama soo gaadhaan.
Waxaa saacado kooban ka hadhsatay ciyaarta u dhaxaysa xulalka qaranka ee England iyo Spain, taasoo caawa ay ku kala calaf qaadi doonaan tartanka kubadda cagta Euro 2024. Hadda berberkeyga waxaa taagan Xildhibaan Dayib oo ka mid a dadka daawanayay caawa ciyaartaasi. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal ciyaartaasi nooga waran kulankan iyo ka saadaali.
Waan u dhowahay Horn Cable TV.
Ingiriis caawa qaadi doona inuu xasuuq ba'an ku noqon doono Spain, walow la odhan karo haafka hore 0-0 bay ku dhammaanaysaa.
Somaliland u badan tahay ama dadka Soomaalidiiba ay aad ugu badan yihiin. Dowladdii maxkamiyadda Ingiriiska berigii hore dee ina gumaysan jirtayna ay tahay aynu xorriyadda ka qaadanay, dabeetna aynu Talyaaniga, dabeeto qoladii Talyaanigu gumaysan jiray aynu u tagnay. Marka aad iyo aad baan u taageersanahay Ingiriiska, waxaanay ku dhammaanaysaa, waxaan ku idhaahdaa, 3-1 oo Ingiriiskaa 3 ku badinaya.
Waayahay, xulka Ingiriiska maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageeray xulka Ingiriisku, awalna Ingiriiska Somaliland Ingiriisku ahaa oo halkani waa meeshii xorriyadda aynu ka qaadanay. Iminkana dadka ugu fara badan ee Somaliland baa ku nool dee. Qaadhaankeeda iyo hawlaheeduna wayna soo gaadhaan, saasaan ku taageeray. Taa kale waxba nagama soo gaadhaan.
Hadda waxaa saacado kooban ka hadsatay ciyaarta kama dambaysta ee u dhaxaysa xulalka qaranka England iyo Spain, kulanka ugu dambeeya tartanka kubadda cagta Euro 2024. Haddaba barbarkeyga waxaa taagan waxaad ka agaasime, waxaad ka mid ahayd dadka daawanaya. Saacado kooban baa ka hadhay, bal ciyaarta naga wadan iyo cidda u saadaalinaysid inay caawa ku guuleysanayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta Cable TV waan daawanaya iyo siday u qaada.
Guuldaradii afraad caawa ma qaadi karo. Waayo Portugal iyo Ingiriis iyo Faraas ayaan Portugal taageeray, waa layga badiyey.
Portugal bay kaaga soo bilaabatay.
Haddana waxaan taageeray Faraas iyo Spain baan Faraas taageeray, waa layga badiyey. Habeenkii dhoweydna Netherland iyo waxaan taageeray Ingiriisoo Netherland baan taageero, waa layga badiyey. Caawana waxaan taageerayaa, Ilaahow aan layga badin, waxaan taageerayaa Ingiriiska.
Ma la odhan karaaba xulka waa la daadegi kartaa caawa? Ma la odhan karaa waa la daadegaysaa caawa?
Koobka adduunka horta ninkiisa.
Taabsiyey, annagoo warwaraynaa ayaa 16 jirku xabad macaan ka xareeyey. Xabaddii labaada guushu markay timina haafkii horeba waan iska hoyday. Marka waxaan rajaynayaa caawa inay Spain koobku raaco, insha Allahu tacaala.
Waaye, Spain baad taageertaa, bal maxaad Spain ku taageertay xulalka kale ay kaga duwantay?
Kolley dee maya, waan kuu qadimay, taa ku noqon maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Spain inta badan horta waxa weeye dee gebigeeduba waxay ka hadashaa, ka shaqaysaaba waa kubad. Mararka qaarna dee nasiibkaaga inaad tijaabisaa way fiican tahay. Inan kaa yare 16 jirka islaamkaa laftigiisu ee maanta social media haystay in moralkiisa islaam ahaan aan ku dhisnana waan ku taageersanahay. Qodobka labaadna waan kuu sheegayoo dee Ingiriiska waxba kama soo go'ayaan. Markaa waxaan leeyahay Somaliland maanta maxaa kala raacno dhammaantiinba. Sportiskana waxaan rajaynaynaa Spain doorkeena qaado, waa Ingiriisku waa boqortooyo, dhowr jeero hore uu soo qaaday koobka, walow uu ka raagay, laakiin caawa waxaan jecelahay inay Spain qaadaan, caawa jecelahay aan meel madow ku qorno.
Bal agaasimaha waxa weeyaan
Bal soo dhowaada, bal daawadayaashaad ka mid tihiin caawa.
Magacaygu, bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Carafaad Cawil Xirsi. Waxaan u mahad celinayaa howlwaneedada Horn Cable TV. Runtii caawa waxaynu daawananaa finaladii ugu adkaayay soo maray dunida ka mid ah. Lama saadaalin karo marka la eego si yaroo fudud. Markaynu dhinaca eegno, agaasimuhu wuxuu inoo sheegay inuu inankaa yar Muslim yahay, Ingiriiskuna inugu adkeeyey, laakiin anuu lama qabo oo Isbaanish waa waddanka ugu cunsuriyadda badan le Yurub, waley aanu madow lahayn oo Lamine iyo Yamal inagu khaldayo uu yar yahay, inta madow ku jirta inta Islaam ku jirta ay yar tahay. Ingiriisku waa waddankii ina gumaystay, hadhaagii gumaysiga qayb baa ka sii nool dadkeena. Weli waynu cabsannahay Ingiriis iyo waxqabadkiisa, intuu wax inoo qabtaa badan.
Inta markaa lama eeg labada dhinac markaynu eegno ciyaartooyada Ingiriiska iyo ciyaartooyada Isbaanishka, anigu waxaan qabaa dagaalka ay Ingiriis caawa qaadi doonaan inuu xasuuq ba'an ku noqon doono Spain, walow la odhan karo haafka hore 0-0 bay ku dhammaanaysaa.
Waay, waxaa la arkay xulka qaranka England oo si cidhiidhiya ku soo baxaya wareegyada, inta badanna rikoodhyaal buu soo baxayay. Bal caawa ka warran, maxaa u rajaynaysaa?
Waa eeg, intii hore alla i wada ahayd, laakiin caawa xasuuq ba'an oo kaba dambe. Anu Faransiis baan taageeraa ilaa 2000 ilaa maanta Faransiis baan watay.
Ilaa 2000.
Ilaa waxaan 2000 yuuradii waan daawanayay.
20 sano.
2000 yuuradii habeenkii qaadi doonaan waan daawanayay anigoo yar. Maalintaa Faransiis bilaabay ilaa imika waan taageeraa. Haddana waxaan aaminsanahay xasuuqii 98kii ka dhacay Brazil iyo France ku ka daran inuu caawa ka dhici doono Jarmalka gudihiisa. Markaa Ingiriis baa 2-1 ku badin doona.
Waay, wariye Maxamed Suldaan, aduuna soo dhawow, waxaad ka mid tahay daawadayaasha caawa ciyaarta sugaya. Bal kulanka nooga waran.
Wallahi horta anigu waxaan taageeraa, Bakarow, xulka Burtuqiiskaan taageeraa iyo xidiga weyne waxa weeyaan Cristiano Ronaldo. Kaasi hadduu ka tagana malaa Burtuqiis dambe taageeri maayo. Kaasina horta kubadda cagta taageeraa. Talabaad, caawa Ingiriis iyo waxa weeyaan Spain markay noqoto, horta saddex jeer ayaa Bakarow layga soo badiyey. Guuldaradii afraad caawa ma qaadi karo, waayo Portugal iyo Ingiriis iyo Faraas ayaan Portugal taageeray, waa layga badiyey.
Portugal bay kaaga soo bilaabatay.
Haddana waxaan taageeray Faraas iyo Spain baan Faraas taageeray, waa layga badiyey. Habeenkii dhoweydna Netherland iyo waxaan taageeray Ingiriisoo Netherland baan taageero, waa layga badiyey. Caawana waxaan taageerayaa, ilaahow aan layga badin, waxaan taageerayaa Ingiriiska.
Ma la odhan karaaba xulka waa la daadegi kartaa caawa? Ma la odhan karaa waa la daadegaysaa caawa?
Koobkii adduunka horta ninkiisa, horta koobkii adduunka ninkiisa caawana Ingiriis baan taageersanay, laakiin ma qaadi karayo guuldarro afraad, saddex guuldarro.
Bal ka warran caawana dad guuldareysatay.
Wallahi waa
Ma la is odhan karaa ninkaasi waa
Maxaa la is odhan karaa? Agaas.
Aduu sababtaas umada ka soo jeeda.
Markaa Maxamed, waxaan leeyahay bagaad horta qolada u raacday almidaana waasac garoonka eegayna insha Allahu tacaala.
War runtaasaad sheegtay. Waqti yaroo kooban kadib waxaa soo geli doontaa ciyaarta Euro 2024, xulalka Spain iyo England. Waxaan ku saadaalinayaa inay Ingiriisku ku badin doono 2-1.
Waaya, aduu xulkee ilaa xulalka taageeraysay? Maqaar baa hadhay mise England baa taageeraysay ilaa bilowga?
May, anu xulka Bortugiiskan taageero u ahay, Cristiano Ronaldo. Laakiin imika finalka kolley labadii kastee wada ciyaaraya waa inaad mid raacdo. Saasaan Ingiriiska ku ahay.
Bal xulka Portugal doorkan cidhiidhi buu inta badan ku soo baxayay, markii dambena uu hadhay. Maxaa la is odhan karaa isbeddela ku dhacay?
Kolley wuxuu ahaa xulalka loo saadaalinayey, ciyaartooy badanna wata, laakiin waxaan odhan karaa un isfahan la'aan ciyaartooyda dhexdooda ah iyo iyagoo lejankoogii garab weyn siin waaya, taasaa sabab ahayd inuu hadho.
Ay aad u mahadsan.